Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan marka hore la wadaagayaa madaxda jaamacadda soo dhoweynta aan soo dhoweyneyno bangiga Amal madaxdiisa. Aniga qof ahaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay barnaamijkan. Sababtuna aan usoo kacana waxa weeye, wasaaradda waxbarashada Puntland waxay sanad ka hor hirgelisay barnaamij arrintan aad iyo aad ku lug leh. Waxaan annagu jaamacadda culumta haddaanu nahay farxad noo ah inaanu garwadeen annagu jaamacadda ay u ahayd oo jaamacaddu barnaamijka ay halkan ka hirgelisay. Barnaamijkaasuna waxa weeye barnaamijkii ahaa entrepreneurship, oo ah barnaamij ah wasaaraddu ay ugu tala gashay in ardayda jaamacadaha ka soo baxaya Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba intii maaragtay xiiseynaysa inay qaataan, si loogu diyaar gareeyo ardadu inay fursad u hesho markay jaamacadaha dhammayso inay iyagu iskood shaqo u samaystaan, maadaama sida madaxda Amal ay sheegtay awooddii maaragtay dowladnimo oo iyadu ahayd tii laga rabay inay samayso aynu weli arrimo kaleeto la maaragtay weli la maaragtay ku mashquulsannahay oo aynu maaragtay ay ku hawlan tahay dowladdu. Marka sidaas daraaddeed ayay si gaara aan aad iyo aad ugu ammaanayaa madaxda Amal inay maaragtay iyagoo ay isku xilqaamaan oo halkan noogu yimaadaan oo barnaamijka marka horeba annagu waan ku mashquulsanayn, iyaguna ay gacantooda ka geystaan. Waxaa kaloo xusid badan in khubarada ka shaqaysa Amal ee Boosaaso qaar ka mid ah iyo kuwo kaleeto bangiyada sida Dahabshiil kaleeto, iyagoo waxoodu aanu waqtigaanu ku mashquulsanayn samaynta barnaamijka aanu xiriir la lahayn oo ay gacan naga siiyeen. Marka ma bilaaban mar hore runtii bilaabatay, laakiin madaxda timaadeeda ruuxeedu aad bay usii xoojinaysaa oo micno weyn ugu soo kordhinaysaa. Wax la qaban karana waa noo sheegeen. Waxyaabaha aan isweydiinayey marka waxaa ka mid a maalanba oo anagu iyaga kala tashanana waxay ahayd habka banking systemka iyo maaragtay maalgelinta qofka maaragtay shuruudaha laga rabo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in guddoomiyuhu bangigu noo sheegay waxyaabahan waa weydiin lahaa oo ah tashiilaad qofka maaragtay ardayga in loo sameeyo. Waa noo soo qadimay, wax farxad leh ayuu noo sheegay oo ah inkastoo aan weli tirada intay lacagtu leeg tahay maalan deeqda iyo aanaan weli ayaan caddayn, haddana in deeq la siinaayo, in maaragtaqaanaa 50% wixii oo maaragtay faa'iidaha dib loogu celinayo, arrimahaasoo dhan, iyo weliba lacag kale oo in la siinayo lacag aan waxba laga rabin, lacagta keliya inay soo celiyaan. Arrintaas waxa weeye aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa iyadana muhima in la ogaado inta cadadkeedu uu yahay, waayo anigu waxaan ogaa in waxa waxyaabaha Amal iyo oo runtii arrimo badan arrimahan muddo badan bu ku hawlanaa oo bulshada inteeda kale wax ka qabanayay. Waxa weeye inta ay leeg tahay. Maxaa jira, waxaanu samaynay barnaamijku waa soo koobaya, saas ugu dheeraan maayo. Waxa weeye kulliyad walba markii la siiyey aqoonti guud oo tii guud ahayd oo entrepreneurshipkii iyo wixii kaleeto oo technical ahaa oo yara asaasi ah, haddana waxaa kuliyaduba la siiyey yacni siday iyadu ay ugu dabaqi lahayd kuliyadda arrimaheeda. Marka arrimaha u taagan dhakhtarnimada, pharmacyga, nutritionka, public healthka iyo mataqaanaa laamaha cilmiga oo halkan kuliyaddan ku mashquulsan tahay waa arrimo u baahan runtii in si fiican gacanta loogu qabto. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa oo aanan weli maqal, madaxdaan jeclaan lahaa inaan ka maqlo, observation aniga iga tahay. Waxaan ku dari lahaa intaanan taa oran, waxaa kaloo ay bangiyadu oo Amali ay ka mid tahay iyo Dahabshiil iyo runtii maaragtay arrin kaloo fiican oo waxay mar walba aan ka dhegaystay inay ku dadaalaan dalka gudihiisa inay iyagu maalgeliyaan wax dalka gudihiisa laga qabanayo. Arrintaasna aad iyo aad ayay muhiim tahay, waayo ujeeddadu maaha inaad business ka samaysid oo bannaanka bariis nooga keentid. Ujeeddada waxaa bariiska intana ka soo saartid, waxa waye cawska arigeenna oo bacda cunaya cawska loo abuuro. Waxa weeye raashinka halkan mataqaanaa timirta ka baxda Soomaaliya, haddii Soomaaliya haddaynu gobollada Soomaaliya iska dhaaf, bal regionka iska dhaafba, haddaynu timirta ka baxda Boosaaso oo macaanka badan oo aragteen oo fruitska, timirba maaha, waa fruits. Maxaa jira iyadoo fruitsa la soo saaraa, waa fruits. Bal taa keliya haddii la hormarin lahaa, bal wax kaleba ha joogaan, taa keliya haddii la hormarin lahaa, Loona waa arkay gobollada waxay dhaheen maan loo keeno, waa rabnaa. Haddii gobollada Soomaaliya la geyn lahaa timirtaa keliya, nimanka businesska iyo bangiyadu waa ku jiraan, iyo bangiyaduba hadday iyagu ruuxoodu maalgelin lahaayeen wax soo saarka, hadda ardadooda shaqa ka helaysaa. Marka anigu waxaan madaxda ka codsan lahaa bangiga iyo businesska dhammaanba Soomaaliya dalkooda inay maalgeliyaan. Waxa ay xagga nooga keenayan iyagoo fresh aan qaadanayna halkan looga soo saaraan, dad badan oo innagana shaqay ka helayaan, nicmaduna waa noo badnaanaysaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inay taakulaynta ka sokow oo maalgelinta arrinta inay ku daraan iyagu inay qayb ka noqdaan abuuridda, haddii loo baahdo in isbitaal la dhiso, qayb ka noqdaan, iyagu ruuxooda qayb ka noqdaan, partners ka noqdaan. Marka arrinta way si fiican bay horgelaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
DMI.